Haddaad doonayso in lagu cafiyo, haddaad doonayso inaad wax cafiso, adigoon qofna ka idman oo Ilaahay dartiis iyo adiga qalbigaaga u samaynaya, horta samee.
Weli Xaashi oo ah wariye muddo dheer ku guda jiray ka shaqeynta saxaafadda ayaa waxa uu bilaabay hirgelinta barnaamijka Cafis, asigoo sameeyey wacyigelin uu ku barayo dadka cafiska iyo qiimaha uu leeyahay bulshada. Weli ayaa wacyigelintani waxa uu ka sameeyey wadamo badan oo ku yaala caalamka iyo Soomaaliya. Haddaba waa maxay barnaamijka Cafis? Maxayse tahay ujeedada?
Bilaabatay. Sababta igu dhalisayna waxay ahayd maadaama anigu aan ka shaqeeyo dibadaha oon wadamo badan oo dunida ah ka soo shaqeeyey anigoo wariye ah, oon dunida nolosha adduunka sida looga nool yahay, wadamada dagaalada soo galeen, dagaalada sokeeye iyo kuwa kaloo dariska ay la dagaalada soo maray, ay sida ay maarata uga gudbeen markaan wax ka bartay oon ogaaday, yaa waxaan fahmay waddankeena waxa carqaladda ugu weyn oo haysata inay tahay iscafis la'aan. Iscafintuna ma aha mid laleeyahay hebelow hebel cafi ama dadka isla markaba inta la isu keenin la iscafinayo, laakiin ulajeedku waxa waaye waa gogol xaarkii nabadda waaye. Macnaha in la iscafiyo, markaan iscafino oo aan annagoo isu caloolfiyow, waxay ka sahlan tahay inaan ka wada hadalno. Marka waxaa noo sahlaysaa inaan ka wada hadalno.
Jiray wacyigelinta barnaamijka Cafis oo dadka uu ku barayay faa'iidooyinka ay leedahay iscafinta ayaa waxa uu ku guuleystay in ay iscafiyaan dad walaalo ah oo wax kala tabanayeen.
Horta Aamina, cafisku ulajeedka anigu marka aan leeyahay waa samaynayaa, waa sida hadda maanta halkaan aan ku hayno oo kale. Dadkaa la isugu yeerayaa, cafisku qiimahu leeyaan kala hadlaynaa, filimaad iyo fiksharo ee dad iscafiyo walaalyo Soomaaliyeedaan tusaynaa, inay qurxoontaan tusaynaa waa ku.
Waxaan dareemay marka in aan qaato go'aan ah in askarigaas aan iska cafiyo.
Weli Xaashi iyo wariyaal kale oo kala shaqeynaya barnaamijka Cafis ayaa Muqdisho waxa ay ka bilaabeen tababaro ay siinayaan wariyaal iyo dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda ururada bulshada rayidka, kuwaas oo ay u tababarayeen qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta barnaamijka Cafis, nabadda iyo dhab u heshiisiinta. Weli Xaashi waxa uu sheegay in ay joogteyn doonaan wacyigelinta iscafinta, nabadda iyo dhab u heshiisiinta. Waxa uuna fariin u diray dhammaan walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, inay ka qayb qaataan barnaamijka Cafis.
Qof kasta ee Soomaaliya ee na daawanaya, haddaad doonayso in lagu cafiyo, haddaad doonayso inaad wax cafiso, adigoon qofna ka idman oo Ilaahay dartiis iyo adiga qalbigaaga u samaynaya, horta samee. Markaad samaysana Ilaahay xaggii amaal wanaagsan ayaad ka helaysaa, diinteenna Islaamkuna waa qabtaa. Haddii marka aad doonayso habka annagu aan u shaqayno oon rabna bulshada inaan u wacyigelin, inaad nagala soo qayb gasho.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.